Madaxda iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah ee shaqada iyo laga hadlay arrimaha shaqaha. Wax badan bay madaxdii meesha joogtay ka hadashay, qodobo badan oo ka hadlaya shaqada iyo shaqa la'aanta. Marka iyada oo qodobo badan la soo jeediyey oo ah maxaynu u baahanaya, maxaa loo shaqayn waayey, hal tusaale oo yar baan idin tusayaa oo common ah. Masalan, maxaynu maanta u baahannahay? Hal tusaale, maxaynu u baahannahay iyo yaa qabanaya? Maalin dhowid baa waxaan kula kulmay tusaale ahaan oday yaroo craftska sameeya alaabtan weel dhaqameedka sida mooyayaasha iyo waxyaaba yar baan halkan kula kulmay meel yaroo xaafadan Jigjiga ka tirsan, area Nagaad. Ismaaciilow baan ku idhi, adigu baryahan ilaa mooye unbaad gargaraacdaaye, laakiin waxaan kuu sheegaya wax badan oo dakhli badani kaa soo gelaya, anna aan u baahanahay, anaana lacagteeda ku siinaya. Ismaaciilow, waa maxay buu? Waxaan u baahanahay baan, Ismaaciilow, koob aan shaaha ku cabo iyo mid caanaha aan ku cabo inaad ii qorto, lacagtana anaa ku siinaya. Marka dala badan baa kuu imanaya hadda wixii ka dambeeya. Odayga aad baan u kabsanay runtii, arrintiina waga garoostay. Marka waxa weeye, waxaad ka garanaysaa halkaa iminka dhammaanteen intayna joogtaa waxaynu cunno iyo waxaynu wax ku cunno iyo waxaynu xidhanno, waxaan u malaynayaa badankeeda inaad garan karaysaan inay meel kale inooga yimaadaan oo dad inaga mid ihi ay inoo soo diyaariyaan. Waxaad ka garanaysaa wiigii dhowey ee qulquladu ka dhaceen dalkan jaarkeena Etoobiya, waxa ugu yar khudaartii aynu cunaynay, aynu u adeegsanay guryaheena in la waayey oo halka ay marayso aad garanayso. Oo tusaale ahaan maalin barnaamijkaan dhegaysanayey, islaan Caasho la yidhaha kuwa suuqa ku waxay tiri kiiloogiina laga siinayey 10,000, 22,000 buu marayaa baradhadii. Waad dhegaysanaysa baan filaya barnaamijyada. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno ummad ahaan, inaynu aamino waxa aynu haysanno, inaynu dhaqankeenna horumarino ayaynu u baahanahay oo aynu ka baxno siday Saara sheegaysay, adigoo qab weyn haddana qabkaagii ka midho dhali oo la mid noqo dunida iyo waxa ay tahay adeegsigeeda iyo sida loo nool yahay. Inaynu baranno xaqiiqada ayaa loo baahan yahay, oo aynu baranno xaqiiqada loo baahan yahay. Dadkan ajaanibkee laga hadlay, adduunku dee wax badan buu kala qaataa xagga cilmiga iyo aqoonta. Haddii laga aqoon badanya waxbaa lagu barayaa. Hala yaabin ajaanibkan jooga, laakiin waxna ka baro, waxna qabso. Ta kale, xagga xirfadaha ee laga hadlay, tusaalayaasha, anugu marag muujin baan keenayaayo, tusaale ahaan ku dheeraan maayee, ardaygii aan soo xulay ee wax baray 18 sano ka hor markii solarka la baraya, hay'ad haddana la yidhaha baa timid iyo qolo khubaro ahoo macallinkii waxaa lagu shan arday galaaskan 40-kaa shan arday ka soo saara. Macallinkii dhigayay baan ku odhan jiray Cali Axmed, Cali Axmed oo galaaskaaga anugu waan dhex gala ardayde, shan baa laynaga doonaya la baro enerjiga, shantaa laba ka mida anigaa soo xulaya, adna saddex keen ardayda. Waa hagaag buu idhi, shantii baan ku uri labadaa ka mid oo Sayid ku jiro ayaan keenaya. Markaasuu yidhi, Sayid waan kula xulo, kuwaa soo xuli lahaa buu ka mid yahay. Been sheegmaya, Cali wuu joogaa iminka. Marka marag muujintii xirfadeed iyo sidii aan usoo tababaray annagu kaheed ahaan haddaanu afayo ka nahay, Sayid baa fadhiyo oo marag muujintii wataa. Waxaan doonaya in lagu daydo. Ta kale, xagga siyaasadda dowladdan, madaxdii dowladda fadhida, waxaan doonayaa in la sameeyo siyaasad ku jaan go-an xagga ganacsiga. Waxaynu u baahannahay yaa keenaya, sidee loo horumarinayaa, dowladduna inay siyaasaddeeda wax farsamo iyo ganacsi iyo inay wax badan ku darsato ayaan u baahannahay xagga badeecadaha iyo wax la isticmaalayo, in siyaasadda dowladdana lagu jaangooyo ayaanu u baahanahay. Wasalaamu calaykum. Hadalkii waan badiyey. Sanad wanaagsan, sanadkiiska dowladda agaasima soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sulub oo runtii tusaalayaal nool ina siiyey. Waxaa sidoo kale mahad celinaya dhammaan martidii qiimaha badneed ee madasha ka hadashay.